Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhda shiicada wakhtigu aada u kooban, waxaan isku dayay haddii Ilaahay idmo inaan beekhaamiyo oon aad intii aan karayo inaan soo koobo haddii Ilaahay idmo. Culamada weliba cilmiga usuulka akhriya waxay yidhaahdaan: alxukmu cala shayi farcun can tasawurih. Inaad wax xukun ka bixisaa ama shay aad weedh ka tidhaahdaa, hadal aad ka tidhaahdaa, wuxuu ka dhashaa uun shaygaa aad sheegaysid marka aad fahansantaheed og tahay. Hadal badan iyo dood fara badan iyo warar fara badan ayaa dhagaheenna ku soo dhaca maanta, ashiica asunna, ashiica asunna, oo arrin maanta la iska dhigatiri karo ama laga dhuuman karo ma aha. Warbaahinta adduunka oo idil ayaa warkan haya. Marka inaynu ogaano si kooban, inaanu ogaano war horta waxaynu ka hadlaynaa muxuu yahay, halkuu ka soo bilaabmay, halkuu salka ku hayaa. Kadib baynu furi karnaa, ogaan karnaa. Markaynu qeexno waxan waxa uu yahay ayaynu qeexi karnaa, in odhan karnaa haddaba ciddii hujuumaysaana ha hujuumto, ciddii difaacaysaana ha difaacdo, laakiin shay mala awaal ahoon la garanaynin oonu heshiis lagu ahayn oon la qeexi karaynin ka hadalkiisu dhib weyn ayaa ka jirta. Qadiyadda shiicadu ma aha keli ah qadiyo ka dhacaysa waddan wadannada aynu dariska nahay ah oo mashaakil gaar ahoo mashaakil sokeeye uu ka jiro ma aha. Qadiyadda shiicadu waxay tahay arrin jirid caqiide leh, arrin fiqi cilaaqa la leh, arrin taariikh sooyaal dheer cilaaqa la leh, u baahan intaba in la qeexo. Dadka waxaa caan ah oy aad iyo aad afkooda ugu badan ama maankeena ku soo degdega shiicadu inay la bilaabatay Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah, khilaafkii isaga iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allaahu canhu dhex dhacay kadib inay shiicadu halkaa ka soo bilaabatay ayay dad badan aaminsan yihiin. Saxna ma aha, oo intii Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu raacday khilaafkii Mucaawiya ee siyaasiga ahaa, intii Cali bin Abi Taalib raacday baa sunno ahayd, ayaa shiico ahayd. Intii Mucaawiya bn Abi Sufyaan raacdayna sunna ayay ahayd. Warkaasi war taariikhoo sugan ma aha. Dhammaan khilaafkaasi khilaaf Ahlu Sunna dhexdiisa ka dhex dhacay oo laba saxaabi radia allaahu canhum ka dhex dhacay ayuu ahaa. Mu'arikhiinta markay doonaan in ay qodobeeyaan ee ay yidhaahdaan tolow halkeebuu ka bilaabmay in la unko firqa magaca shiicada qaadata, waxa ay ku soo dhadhoweeyaan inay yidhaahdaan halkaas waxa uu bilaabmay markii Sayidna Alxuseyn ibni Cali bin Abi Taalib uu istishhaaday ee Karbula lagu dilay. Halkaasuu ka unkamay samayska iyo isku tagga iyo taxasubka firqa ashiica. Qeexitaan mu'arikhiinta qaari halkaa ayay u badiyaan. Waxaa qadiim ahaa oo kutubta qadiimka ahee firaqa ka hadlaya ku jira laba mustalax, laba teer, laba eri bixin: shiici iyo Cuthmaani. Labadaa kelmadoodna waa laba kelmadood oo kutubta marka ay ka hadlayaan aad iyo aad u soo noqnoqda, oo la leeyahay cidda Cali bin Abi Abubakr Sidiiq baa saxaabada bacda rasuulillaahi awal ahaa, Sayidna Cumar bin Khataab baa aani ahaa, Sayidna Cuthmaan baa aalif ahaa, Sayidna Cali baa afar ahaa. Qolooyin baa waxay bilaabeen inay Cali bin Abi Taalib ka horumariyaan Cuthmaan ibni Cafaan oo yidhaahdaan Abubakar iyo Cumar, Cali iyo Cuthmaan ay yidhaahdaan. Labadaa halkaa marka ay maraysay firaq tashayuc ma jirin. Waxaan gadaal aan ka hadli doonnaa ma soo bixin. Kala horumarintaa la kala horumarinayo xagga fadliga, Abubakar laysku waafaqsanaa, Sayidna Cumar laysku waafaqsanaa, Cuthmaan iyo Cali ayay qaar oran jireen Cali bin Abi Taalib baa mudnaanta leh. Markaasaa la ohan jiray waa shiici ayaa la ohan jiray inuu Cali ka horumariyey Cuthmaan ibni Cafaan. Kooxdii qabay Cuthmaan ibni Cafaan baa darajada koowaad ka lahaa Cali bin Abi Taalib oo saddexaynaya khulafada oo caamatu Ahlu Sunna ay u badnaayeen ilaa maantana ay qabaan. Kuwaana waxaa la odhan jiray mustalaxa Cuthmaaniga ah, oo markaan akhrinayno Muxadisiinta ka soo wariya silsilada sanadka axaadiista inoo soo wariye ee Bukhaari iyo Muslimba ku jiray, rag ka mid ah lagu tuhmi jiray inay tashayuc in ay qabeen, tashayucaa lagu tuuri jiray ruwaadda qaara Bukhaarina ka wariyey, Muslimna ka wariyey, asxaabu sunankuna ay ka wariyeen. Tashayuca maanta jooga aynu gadaal ka qeexi doonno ma ahe, waa tashayuca hore ee yaa mudnaanta mudnaa, ma Cuthmaan mise Cali? Kadibna waxaa soo baxda agteeda, waxaa agteeda kelmadda tashayuca dabcan agteeda waxaa timaada kelmad iyadna lahahdo alrafd. Alrafd oo af carabiga diiditaanka ah, tark wuu diiday, iyadna maxay tole ah. Iyaduna waxay dhalatay sida aan taariikh iyoo kooban aan ka sheegi doono haddii Ilaahay idmo, koox isku raacday inay berii ka noqoto Abubakar iyo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa, oo mar allaale marka Abubakar iyo Cumar la soo hadal qaado ayay diidi jireen. Khilaafadii ma laha, xaq kumay qabsan, sharci kumay qabsan, way rafdiyi jireen.
Marka kelmadda rafdiguna waxay cilaaqa la leedahay diiditaanka Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Gadaal halkii dambe ayay noqotay in la lacnado, halkii dambe ayay noqotay in la caayo, halkii dambe ayay noqotay in la gaaleeyo. Laakiin bilowgii uu ku bilaabmay lafdiga tashayuciina waa intaa aan horudhaca idinka siiyey. Lafdiga rafdiguna wuxuu ku soo shaacbaxay taariikhdeenii sooyaalka ahayd soo jiritaanka ah la dagaalanka Abubakar iyo Cumar iyo diiditaanka radia allaahu canhum wa ardaahum inay khilaafadana u qalmeen. Markii dambena aan idiin sheegay in lafteedana maxay toolay in la gaaleeyey. Zayd ibn Cali ibn Caabidiin oo awowgii Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, sidii uu ugu baxay dowladdii reer Bani Umaya ugu qaatay seefta, khuruuj uu ugu sameeyey, ayaa xilligiisii Zayd ibn Cali 121kii hijradu markay ahayd, isagana 122kii ayaa la dili doonaa, dowladdii Amawiyiinta ayaa dili doonta, ayaa wuxuu arkay Zayd ibn Cali ibn Caabidiin, wuxuu arkay kooxdii uu la socday ee reer Bani Umaya ku baxayey xagga xukunka, ku baxayay khuruuj, ayaa wuxuu arkay qaar ka mid ah oo Abubakar iyo Cumar ibn Alkhadaab rafdinaya oo diidaya oo riixaya, una ogolayn mudnaanta iyo qadarinta iyo haybadda iyo sharafta Ahlusunna Waljamaaca ay u qabeen. Wuu u yeedhay, wuu kala dooday. Kelmadduu ku yidhi waxaa ka mid ahayd: "Arafadtumuunii, ma igu diideen inaad u hoggaansantaan ood walaa u qaadaan Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu iyo Cumar bn Khadaab ashaykhaani? Ma igu diideen?" Kelmaddaa qofkii ku radiyey kooxdii ka baxday Caliy ayay ahaayeen. Labadaa qowlkaa aan sheegana waxaa qaba Imaam Abulxasan Alashcari, Alimaam Alraazi, Alimaam Ibnu Taymiya ayaa qaba inay kuwa ay ka go'day. Ninkaan idiin sheegayay aan ku leeyahay Zayd ibni Cali ibni Caabidiinna waa kooxdan saddexda kooxoodee mid ka mida aan wada sheegi doono, kooxdan Azaydiya ee Yamanta joogta ay cilaaqo ay ku xidhan yihiin. Saddex sanfiyo waaweyn bay u kala baxaan ashiica marka lagu dhiganayo alfiraq wannixal. Sidaynu baabulwuduuga, baabu tahaara, abwaabda fiqiga aynu u akhrisanno ayay Ahlusunna Waljamaaca u bartaan oo ay tahay in loo barto alfiraqa waalnixal, oo waa culum sharci ah oo usuusheeda leh oo kutubteeda leh oo qawaaciddeeda leh. Sheekada aan maanta ka sheekaynana arrin laablakac iyo arrin soo daristay iyo arrin siyaasadeed ma aha. Waa arrin maxallu sharci ah, nusuusteeda leh, qawaaciddeeda leh, kutubteeda leh, in la dhigana mudan. Markay qaybinayaan waxay u qaybiyaan saddex qoobood. Qaar waxay yidhahdaan alfirqatu alghaaliya, oo waa koox shiicada in badanoo ka midiiba ay qabaan laftoodiina iyaguba gaale ay yihiin. Waa kooxda Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu maxallu ilaah gaadhsiiyey. Waxaa ka mida alraafida, kooxdaa aan maxay tole tilmaamnay oo Isnaa Cashariya iyo kuwo kale ay ka dhalan doonaan gadaal. Iyo waxaa ka mida koox ah Azaydiya, waa kooxdan hadda badankoodu ay joogaan Yaman. Zaydiyaduna Sayidna Abubakar iyo Cumar mudnaantiisii iyo sharaftoodii way u hayaan, yatawallawnahu, walaa ayay u hayaan, mana gaaleeyaan. Halkaa marka la marayo taariikhda, waxa markaaba soo dhaca nin buu magaciisu soo baxaa.
Kutubtoo dhanna Ahlu Sunna Waljamaaca ay maxay tole ku qoraan. Cabdullaahi bnu Saba nin la yidhaa, yahuudi Yaman ayuu maxay tolay ka mid ahaa. Ninkaasi dowrka uu ku lahaa samaysanka iyo abuurinta iyo isku keenida kooxdan Shiicada magac weynna waa ka tegey oo samaynta firqada ah. Wuxuu muslimay baa la yidhi xilligii Alkhaliifa Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu alraashid ayuu muslimay. Waddanno fara badan buu doonay inuu dego, Xijaaz inuu dego wuu doonay, waa laga eriyey, waa u xasil, xer buu ku waayey, xer buu ku waayey wax la wadwada. Kadibna Masar ayuu maxay degay. Masar buu helay dad dhegaysta oo ninka warkiisa qaada. Saddex qodob ayuu ninkaasi ka duulay faafinta samaynta iyo samaysanka tashayuca. Kow, waxaa la yidhaahdo alrajca. Alrajca ayuu ka duulay oo odhanaysa Rasuulullahi haddii uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, ma dhimanin nebigu, wuu soo noqon doonaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad ayaa waxa uu ku fasirtay oo uu yihi Rasuulullaahi ma go'in, dib ayuu u soo noqon doonaa, waanan sugaynaa. Lafdiga rajcada dad awal bidcada ninkii keenay ee faafiyey ayuu ahaa. Haddana waxa uu faafiyey mabda kaloo odhanaya likulli nabiyin wasiy, nebi walba mid uu la sii dardaarmo oo uu uga tago xilkii diinta ayaa jiray. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xilkii diinta wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib. Muxamadun khaatamu alambiya buu yidhi. Muxamed waa ambiyadii Ilaahay kii Ilaahay uu ku khatimay. Wa Caliyun khaatima alawsiyaa, Calina awsiyadii ag joogay nebiga kii ugu dambeeyey maxay toolay weeyi. Halkaasaa waxa uu qodobka saddexaad uu ku soo saaro odhanaya yaa ka dulmi badan cidda qaadatay ama boobtay xaqii Cali bin Abi Taalib, dhaxalka nebigu uuga tegay. Abubakar iyo Cumar baa ka boobay Cali bin Abi Taalib xaqii uu lahaa. Waa markii uu faafiyey markaa alkhuruuja calaa Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan in lagu baxo ee uu Masar uu ka soo kahaystay ciidan fara badan. Halkaana Sayidna Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu alkhaliifat araashid dulman wazuuran loogu dilay, kuna waayey qudhaysii uu ku waayey. Kadalika waxaa halkaa daba socdo markaaba maxay tole inoo soo baxaya arrinka ku bixidda reer Bani Umaya in lagu baxo oo ay Sayidna Xusein ay bilaabeen, Zaydka Caabidiinka aan maxay tole idiin sheegay. Waxaa hoos galay koox la yidhaahdo Ashucuubiya oo mandiqada Faris agagaarkeeda ka bilaabmay, doonayna in ay fogeeyaan haddii eebuu kuu rooyahay Carab xilka inay ka qaadaan, iyaga oo raba Aalibeytka inay ugu soo dhuuntaan, halkaana xukunka ay maxaytole ay ku gaarhaan. Labadaa laynna halkaa ayay maxaytolay iska galeen. Waxyaabahay aadka u sheegaan waxaa ka mida dabcan rag fara badanoo maanta ay magacyadooda ay sheegtaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca aanay laftooda Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan inay rag saalixiin ahaayeen baa jira: Jacfar Saadiq, Muusa Alkaadim, Moxamed Albaaqir. Raggaasoo dhan oo Aalibeytka ah rag ay maanta Shiicadu inaga sheegan karto haba yaraatee ma aha. Waa rag saalixiinay ahaayeen, Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bin Abi Taalib tawallayn jiray, madhab tashayuca aan samaynin, madhab caqiido bidcaysan aan samaynin, wax Abubakar lagu caayo aan samaynin. Laakiin maadaama uu Cabdullaahi ibnu Saba uu ku yidhi haddii eebbu kuu roon yahay ninba nin buu u dhiibaa, Nabi Maxamed Cali buu u dhiibay, Cali bin Abi Taalib, Xasan buu Xusein buu u dhiibay, Xusein wuxuu u dhiibay magacyo fara badan. Markii ay tiriyeen ayaa waxaase soo xidhmay, waxayse soo xidhmay dee raggii ninba nin u dhiibayba raggii wada dhinteen. Kii ugu dambeeyey Moxamed Almahdi ibn Alxasan Alcaskari, oo markii hore waxay sheegeen Alxusein iyo Alxasan, Cali bni Zayn Alcaabidiin, Moxamed Albaaqir, Jacfar Asaadiq, Muusa Alkaadim, Cali Alrida, Moxamed Aljawaad, Cali Alhaadi, Alxasan Alcaskariy, Moxamed Almahdi ibn Alxasan Alcaskari. Waa 11kii. Muxamed ayaa dhintay, ina yaroo 5 jirana waa ka tegey. Markaasaa waxay yidhaahdeen inankaasaa ah xilkii haya, xilkii mahdinimada iyo xilkii imaamada iyo xilkii oo dhan ninkaasaa haya. Kii yaraana Ilaahay wuxuu qadiray inuu dhinto isna isagoo 5 jira.
Wax allaale wax lagaga jawaabo waa la waayey. Marka yaa qabanaya imaamadii? Yaa qabanaya? Markaasaa waxaa dhalanaysa bidcada odhanaysa wuxuu galay god buu galay ninkii Xasan, god buu galay. Godkaa uu galay ayuu haddii uu ku roon yahay sugay, uu ku sugan yahay sirdaabkii ayuu galay. 1400 sanuu maqan yahay ilaa uu soo baxo. Jumcuhu inagu waajib maaha, jamaacadu inagu waajib ma aha, jihaad yaan la qaadin, dhul yaan la furin. Yaa maqan? Imaamkiibaa maqan. Cid allaale cid kaloo loo dhiibo lagu aaminayna waa la waayey. Ilaa maantana inankaa yar bay maalin walba intay godkii uu galay intay tagaan ayay la shallaananaya, soo bax, soo bax, soo bax, dhib baana haysata eh. Oo meel allaale meel loo maro markii la waayey bidcada waxay dhalisay, haddii uu kuu ron yahay, bidcada inay bidco keento ayay dhalisay. Saasay u joogeen Ahlusunna Waljamaaca. Waa diraaseen culammadii hore, waxay ku xukumeen inay yihiin koox muslimiinta ka mid ah, laakiin haddii uu kuu roon yahay bidca la laasimtay. Bidcadoodiina saddex qaybood bay culammadeenu u qaybiyeen. Bidca mukafira, bidco hadday la yimaadaan ay ku gaaloobayaan, Qur'aanka oo inkiraan, saxaabada Nebi Maxamed ay caayaan, Caasho radia allaahu ay caayaan, ghaybka oo yidhaahdaan cid aan Ilaahay ahayn ayaa og, waa naloo faahfaafin doonaa. Haadihi bidca mukafira oo culammadeennu waxa Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen kooxda atashayuc koox ka midihii waxa ay ku talabuseen bidco ay diinta kaga baxayaan. Waxaa ka mida koox kaloo ku talabusay ama la yimid bidca mufasiqa ay ku faasiqoobayaan, laakiin diinta aanay kaga baxaynin. Waxaa kaloo jira oo iyaga laftooda ka mida qaar ku talabusay bidca sagiira. Saddexdaaba culammadeenu way u kala qaadeen. 14-ka qarni aan soo jirnay waanay jireen inay bidcoolayaan yihiinna waa la ogaa. Diinta isla Ahlusunna Waljamaacana inay khaarijka ay ka yihiin bay culammadeennu ay maxaytoonay ku xukumeen. Maxaa buunbuuniyey iminka? Afartaa daqiiqa, 3 daqiiqa ayaa hadhay. Iminka maxaa arrinkan soo saaray? 14-ka qarniba way jireen, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay inankii yaraa ee godka galay ee dhintay ee 14-ka qarni ay sugayeen inuu soo noolaado, inankii yaraaba horta la waayey. Wadaadkoodii markaa Alkhumeyni la oran jiray ee Iiraan, kacdoonkii Iiraan 1979-kii dhaliyey, ayaa caqli cusub keenay 14 qarni ka hor aan la haynin. War wuxuu yidhi qayrkeen ka hadlayo sunna ayna qabsatayo waxayni way faafi waayeene, inan ka yarna waa ka soo bixi waayaye, bal intuu soo baxayo mid ku siisimo ah oo ku-xigeen ah oo meesha xogaa ina sii wadwada haynu samaysanno. Nadariyadii markaa alghayba iyo rajcadii maxaa lagu bedelay? Nadariyad la yidhaahdo wilaayat alfaqiih. Faqiih waa ninkan godka ku jira ee la sugayo soo bixi waayey. Marka waxay nin aynu arkayno oo inoo sii fuliyo howlaha, inoo sii fuliyo intuu inoo soo baxayo, isagaana isku dhigay Khumeyni inuu yahay wilaayatulfaqiihi koowaad inuu yahay. Markaasaa liawali mara fi taariikhi xilligaa in ay bilaabatay inay shiicadu jamco tukadaan, oy jamaaco iskugu yimaadaan, oy siyaasad galaan, oy xukun raadsadaan, oy maamul raadsadaan, oy fidaan, oy Ahlu Sunna laftooda ay doonaan inay cid ka soo qabsadaan. Yaa beddelkaa ku riday? 1979-ka isbeddelkaa ayaa maxaytoona ku dhacay. Awal waxay aaminsanaayeen inaan loo dhowaanin, xukunna la raadsan, siyaasad la gelin, jumco la tukan, la isku iman, la ooyo uun maalinta Caashuro, silsiladaha la isla dhaco, Abubakar iyo Cumar la caayo radia allahu canhum, hooyadan Caasha radia allahu canha la caayo. Laakiin yaa soo geliyey saaxada? Nadariyatu wilaayatu faqiih ayaa soo geliyey. Waxaa kadalika aad akhridaan 1973-kii Moxamed Ilarjani, ninkan iminka barlamaankooda haysta walaalkii oo ragga u fikira maanta Iiraan ah, kitaab wuxuu qoray isna 1973-kii, kitaab la yidhaahdo Nadariyatu Ummu lqura, oo ahayd arrin la rabo in lagu soo celiyo hoggaankii muslimiinta, in laga keeno Maka iyo Madiina, Dimashqi iyo Baqdaad iyo Qaahira iyo Astaana in laga keeno, oo hoggaankii muslimiinta sunnatan wa shiicatan loo soo wareejiyo inay Qum inay timaado. Kitaabka 1973-kii baa la qoray. Haddaad Google-ka ka raadisaanna waad heli doontaan. Nadariyadaasoo halkaa taallo dib u soo noolayn arrinkii Iiraan iyo Beershiyaanka ah.
Iyo Khumayni oo cusboonaysiiyey aragtidii Shiicada oo yidhi haynu ka qayb galno tartanka iyo lowlanka adduunka jira, ayaa isku biiray. Adduun iyo dowlad bay heleen, magac iyo batrool bay heleen, wadaaddo la xooleeyey bay heleen, Ahlu Sunna oo jiifana way heleen, jiifa iyaguna way heleenoo iyagu soconaya. Markaasay keliyaha iyo xududahaba la baxeen. Markaasa waxaad arkaysaa maanta meel kastoo maxaytoon ay ka dhaceen. Gunaanadka hadalkaygu waxa weeyaan, soo jireenkii weynaayee taariikhda Islaamka lafdhabar waxa uu ahaa Ahlu Sunnati Waljamaaca. Inta madaarisa ay kala yihiinoo idin Shiica oo soo ka dhex dhalatay xilliyada aan idiin sheegayo 220 hijradu markay meelaha ay ahayd, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u qaateen inay yihiin firqatun daallatun mudillatun mubtadicatun. Halkaa ayay ku xidheen. Ma laayeen? May. Ma dileen? May. Ma xasuuqeen? May. Ma barabixiyeen? May. Dhulkii muslimiinta ma laga saaray? May. Iyaga iskaba daaye, Ciraaq waxaad ugu tegaysaa, Ciraaq waxaad ugu tegaysaa diimaha adduunka ka laga cirib tiray oo ilaa maanta jirtay. Dowladdii ugu weynaya muslimiinta Cabaasiyana Ciraaq ayay ka jirtay. Marka qofkii adigoo ku xukumaya inuu jidkii ka leexday, adigoo ku xukumaya inuu bidca ku talabusay, adigoo ku xukumaya qaar ka midii inay diinta gebigeediiba dibadda ay ka joogaan, ayay haddana Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku dayeen inay ixtiwaayeeyaan oo haddii Eebbuu kuu roon yahay ay marnaba aanay gacan dilitaana ilaa iyaga ay ka timaado maxay tooli maanta mooyaane. Hadalkaygiyo gunaanadkayga waxa adeer waxa weeyaan, maanta maxay rabaan? Maanta waxa ay rabaan inay taagtoodu dowladdoodii tashayucana ay taagaan, wadannadii Ahlu Sunnati Waljamaacana ay ku faafaan oo ay qabsadaan oo ay ka mid noqoto Azhar, qaar iyaga raacsan, Qayrawaan Maqrib iyaga raacsan, Zaytuuna Tuunus iyaga raacsan, Diyuband Alhind Alaxnaaf iyaga maxay tole raacsan. Kadibna ay yidhaahdaan annagaa hogaankii caalamka islaamiga maxay tole qabanayna. Lowlan siyaasadeed weeyaan, lowlan hardimeed maxay tole weeyaan, gunta laakiin ku haya caqiida iyo fiqhi iyo maxay tole taariikh. Intaas waxaan ku buuhabuuhaynayaa sida ay ku soo bilaabateen iyo maanta halka ay maxay tole marayaan. Innaguna waxaynu iskugu nimid oo wax iskugu sheegaynaa inaan la soconno war waxa agagaarkeenna ka dhacaya inagama foga. Internet baa furan oo Google baa furan oo YouTube-kii baa furan, maalinba waxbaad akhridaa soo maha? Ha intaasoo idigu waa isku soo dusaa soo maha? Marka inaynu isku digno oynu isku wacyigelinno sida aynu haddii Eebu kuu roo Ilaahay ugu barinayno inuu abaarta Ilaahay inaga jebiyo, dhulka nabad inooga dhigo, dhulka Ilaahay inoo qaboojiyo, ayaa isla xilligaa xilkan ina saaranna wuxuu yahay afkaarta qaldanna inaynu maskaxdeenna inaynu maxay toona ka ilaalino oynu dhallinyaradeenna ka hor istaagno. Inaha ayaan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhalinyarada halkan isugu timi iyo waayeelkaba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa bushaaro wanaagsan intanoo da'yara oo ka soo qayb galay wacyigelintan diinteenna usuusheeda iyo waxyaabaha lafdhabarta ah aynu wax isaga sheegayno. Waxay sheegaysaa asaalad wanaagsan iyo Soomaalidu dhaqankoodii fiicnaa ee ay hore u lahaayeen. Caalamulislaami dowladaha marka la eego, Soomaalidu waxa ay ku jiraan dadka aan laga heli jirin ama ay aada ugu yaraayeen Shiicadu, oo marka meel walba duwal alkhaliij adeegto iyo dowladaha Bariga Dhexe iyo Masar aad bay ugu badnaayeen. Laakiin Soomaalidu waxay ku ammaanaayeen inay yihiin dad Sunniya oo caqiidadooda ku abtirsanaya, ilaashanayana. Tiin baynu sii ambaqaadaynaa. Waxaan xusi lahaa qodobka ugu hagaagsan. Intaan horta u gelin qodobada, waxaan baraarujin lahaa aad iyo aadna inaynu xusno mudan, culimmaduna anigiyo sheekha iyo qoladaa soo abaabushay Wacyigelintanba aanu isku raacsannahay inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, abaartana inuu inaga soo jabiyo, aynu ducadaynu ducaysanayno aada ugu celcelinno. Waxaynu baaq ugu soo jeedinaynaa walaalaheenna dabadda iyo gudahaba jooga iyo muslimiinta, bulshada beesha caalamka ee muslimiinta ah, inay ummadda u soo gurmadaan biyo iyo baad, wax dadku cuno iyo wax xoolu cuno. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, qof kastoo damiirleyna wuu dareemayaa. Marka ducadana waynu badinaynaa, dadaalkana waynu kordhinaynaa, deeqdana waxaynu hayno waynu fidinaynaa. Marka taasi waa baaq aynu horraysiinayno muhiimadda arrintaasi ay leedahay awgeed. Sheekhuna wuu xusay, anna aad baanu akilayaa. Ka hadalkeeda marar fara badan baa laga hadlo, dowladdaa ka hadasho, shacabkaa ka hadlo, masaajidaynu kaga hadalnaa arrinta abaaraha. Laakiin haddana mawaadiicda kale caqiidaduna waa laga maarmaan. Waxaa runtii kalifaya mowduucan in laga hadlo. Annaga horta waxaana soo casuumay TV-ga True oo runtii mowduucan inaanu ka hadallo noo soo jeediyo, annana waxaanu aragnay munaasib yahay sababo badan daraaddeed. Mowduucu marka hore caqiidadiibuu la xidhiidhaa, wax la ilaashadana caqiidadaa kow ka ah, waa raasamaalka keliya. Arrinta labaada jirtaa waxa weeyaan, adduunku maanta sida aqalkaa aynu wada fadhino ayaa la wada fadhiyaa, oo daayartiinaasi waxaa ku jirtaan in badan oo ka mid ihi baraha bulshada lagu wada xidhiidho. Marka qofkii aan hubaysnayn ee aan aqoon diineed oo asalhii jeebka iyo shandada ugu jirin, waxaa laga yaabaa dhibco sun ah si dhaqsaa in loogu dhibqiyo, kadibna isagoo aan isdareemayn uu diintiisaba ka baxo ama si qalloocan wax u galaan. Qof nin yaroo dhallinyaro ah oo magaalooyinkeennan mid ka mida u dhashay oo intiinan u leeg wuxuu igula kulmay magaalo ku taalla waddanka Sweden 3-4 sano ka hor. Markii la yidhi wadaadkaasaa Soomaaliya ka yimid oo dadka wax wacdiyaya ka mid oo Soomaalida wacdiyaya, isaguna shiicadu dadka ku wacdiyaya, waa daaciba dadku shiicada ku wacdiyayaayoo dood buu ila galo, anigii buu ila murmaya. Waxaan moodaya inuu halkaasun joogaya, waxaa sii yaabay isagii oo ay daba socdo markuu masaajidkana tukiye haddana igu yimid. Waar makii halkii aan kaga yimid ba haddana halka yimid, Burcaa baan kusii socdaa buyi. Dadku ninkaa dhallinyarada ahay u socdaa ee uu waxu sheegayaa waa idinka, waa dadkeennii aan shiicada asal lahayna ka xanaaqi jiray. Marka haddii aydaan aqoon u lahayn arrimahan aynu ka hadlayno oo aanad kala garanayn sunno iyo shiica, amaba sida dadka qaarkood qabaan ay u qabaanba inay shiicadu inay niman Yuhuudda la dagaalamo oo gaalada difaaca, arrintu waa isku kaa dabarogaysa, khal qaldan baanaad haysataa. Marka anigoon dheeraynaynin, waxaan usoo noqon lahaa 12 arrimood oo ay ku kala duwan yihiin dadka sunniga ah aynu ka mid nahay iyo shiicadu. Dhowr ka mida wasiirkaa taataabtay, si tiradu ay kugu buuxsanto waan dul mari doonaa. Midda u horraysa waxa weeyaan Qur'aanka Kariimkaa sidaynu ka aaminsannahay iyo siday ka aaminsan yihiin waynu ku kala duwannahay. Kalaamkii Ilaahay oo sax ah oo sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ah ayay dadka ahlu sunnaha ay u aaminsan yihiin, waana siday tahay. Allana wuxuu uhi: laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Xagga hore iyo xagga dambe midnaa xumaan iyo baatil kaga iman maayo kitaabkan. Waa mid Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay baana soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah mahadda leh ayaa soo dejiyey. Shiicadu laakiin waxay qabaan, sidaynu xagga dambeba ku xusi doonno, inaanay taasi jirin. Qur-aanka siday u bedelena waynu arki. Arrinta kale waa xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta nebiga ka sugana saxiixa ah, nasiib wanaag culimmadeenna muslimiintu way shaandheeyeen. Axaadiidtii safaysnayd ee ka sugnayd nebiga meel baa la inoogu ururiyey, kutubta saxiixa ah laydhaa Bukhaari iyo Muslim ay kow ka yihiin. Markaa saasaynu ku daliishanaynaa. Waxyi inuu yahayna waynu ogsoonnahay. Culimo aad iyo aad aqoon ugu leh diinta oo xeel dheerayaala ayaa abtirsiimo u sameeyey, raggii warinayeyna way kala shaandheeyeen. Marka kutubta loo yaqaano ummahaatu sit, kutubay ka mid yihiin oo cilmiga xadiidka lagu ururiyo, Bukhaari iyo Muslim kow iyo laba ka yihiin, ayaa xadiidkii nebigu ku urursan yahay.
Inuu xaq yahay oo waxyi yahayna waynu rumaysannahay. Iyaguna taa ma qabaan. Taas shiicada nimanka la yidhaahdo ma qabaana, way ka soo horjeedaan oo waxay arkayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa in qayb ka midahun la qaato oo asxaabtay siyaasad ahaan ku ogol yihiin ee ay leeyihiin ama aalubeytka ay la safayiin ama iyagu isku qanciyeen, dhowr ka mida bay ka qaadanayaan, inta kalena way ka tegayaan. Waxa lagu tilmaamay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam afar meelood marka laga dhigo, shiicadu saddex bay ka soo horjeedaan, 75% bay xadiidka nabiga diidan yihiin. Waxaa kaloo ay isku khilaafsan yihiin ama aynaan iskaga mid ahayn ahlu sunnaha iyo shiicadu asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka sunniyiintaynu ka mid nahay waxay u ducaynayaan, ixtiraamayaan asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo ka gaabsanaya khilaafkii hore ee dhex dhacay. Waayo xaggaana waxaa ka soo jeeday daduu nebigu jannada ugu bushaareeyey oo Cali iyo ciddii la socotaya. Xaggan Mucaawiyana waxaa ka soo jeeday daduu nebigu ugu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam jannada. Marka dadaal bay ka ahayd, diintay mid waliba u ijtihaadayay, marka inaan arrimahooda la dhex gelin. Asxaabi kastoo nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyey oo sidaa ku dhintay, waxaa loo tixgeliyay inuu yahay caadil, oo lama odhanaya asxaabigaasi ma daciif baa mise waa qawi. Dhammaantood waynu u wada ducaynaynaa. Halka shiicadu ay aaminsan yihiin asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay nebiga dabadii gaaloobeenba, kutubta ay sidaa ku xusayaan waynu sheegi doonaa xagga dambe. Way gaaloobeen bay leeyahay ilaa in yar uun mooyaane. Waxaa kaley tilmaamayaan ama dee ka midaba markaa qofka ay leeyihiin ashahaado in la rumeeyo Caliy bna Abi Taalib, lana nacdalo Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo khulafadii radia allahu canhum waardaahum. Arrinta saddexaad waa towxiidka, sidaynu Ilaahay u rumaysannahay subxaana wa tacaala. Ilaaha keliya xaqa ah inuu Ilaahay yahay ayaynu inagu ku qanacsanaynu ee iimaankeenu yahay. Walaa waasitata baynahu wa bayna cibaadih, Ilaahay iyo addoommaha inaanay cidi u dhaxayna waynu ku qanacsannahay, wax sallaani aanu jirin ee Ilaahay qof walaa innaga inaga midoo dadka mu'miniinta ka midiba toos ula xidhiidhi karayo. Shiicadu waxaa la ogsoon yahay sallaamo badan bay leeyihiin oo ay ka mid yihiin wadaadadaas aynu ka warrami doonno aragtidooda iyo halka ay ka qabaan ee ay ku tilmaamaan aayatullayaasha. Wadaadadaasi heer aanay lahayn bay gaadhsiiyeen. Waxa markaa ay ku soo ururaysaa towxiidkii dhabta ahaa ee dadka sunniyiinta ahi Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaysnaayeen ay u qabeen, shiicadu ma laha. Masalada towxiidka way ku kala duwan yihiin. Masalada shanaad waxa weeye ru'yatullaahi tacaala, aragtida Ilaahay jannada ay ku arkayaan muuminiintu. Waa masaa'ilkii caqiidada. Qur-aanka kariimka wuxuu sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku sheegay, dadka muuminiintii jannada inay Ilaahay ku arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaal maalinta qiyaamaha way iftiimayaan, Ilaahayna way arkayaan. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, jannay leeyihiin dadka samafalay iyo dheeraad oo aragti Ilaahay ah. Shiicadu waxay leeyihiin hayru mumkin, laa fi dunya walaa fi laakhira, Ilaahay laguma arkayo adduunyada, aakhirana laguma arkayo. Marka intii daliil ee ka warramaysay aragtida Ilaahay muuminiintu jannada ay ku arkayaan way beeniyeen. Arrinta lixaad waxa weeye ay ku kala duwan yihiin alghayb, waxa maqan ee Ilaahay xaggiisa ku maqan subxaana wa tacaala. Dadka sunniyiinta waxay aaminsan sida Qur-aanku uu sheegay oo ah caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Qaybka Ilaahay baa keligii ogsoon, rususha wax uu ogeysiiye mooyaane. Laakiin iyagu waxa ay qabaan qaybka inay og yihiin wadaadadoodaas aayatullayaasha ay yidhaahdaan, si aanu u ogeyn nebi iyo cid kale toona. Qaybka a'immada og bay leeyihin, laakiin nebiyaashu ma oga. Waxay ku kala duwan yihiin aalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama aalu beytka nebiga, oo ahlu sunna waxa ay qabaan inay yihiin cid kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday oo ummaddiisa ah. Haddii la soo dhoweeyana intii sakada loo diiday ee Banu Haashim iyo Banu Mutalib la odhan jiray weeye aalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagu laakiin waxa ay tilmaamayaan aalu beytku waa Caliy bna Abi Taalib iyo carruurtiisa qaar ka mid ah iyo intii kasii farcantay.
Carruurtiisoo dhan maaha xataa. Waxay isku diidan yihiin oo qodobka sideedaada oo ay sunnadiiyo shiicadu ku kala duwan yihiin alshariicatu waalxaqiiqa, shayga loo yaqaano, oo waxay leeyihiin diintu waxay leedahay daahir iyo baatin. Dadkan caadiga ah wuxuu u sheegay rasuulku inta daahirkee muuqata, aalubeytkii Cali uu kow ka ahaana wuxuu u sheegay wax qarsoon oo aan cid kaleba ogsoonayn. Arrintaasina waxay soo baxday wakhtigii uu noolaaba Caliyu bnu Abi Daalib ee madaxweynaha muslimiinta u ahaa. Aad buu u caddeeyey, wuxuuhi wardadow, Nebi Maxamed wax uu nagu gooni yeelay aalubeytka haddaanu nahayn ma jiro, xaashidaa yaran ku faylgareeyey seefteeda galkeeda mooyaane. Xaashidii markuu soo saarayna wax cad oo asxaabtu ay iska wada ogaayeen ayay ahayd. Marka haddii aad maqasho aragtida odhanaysa aalubeytka aqoon gaara buu nebigu siiyey aanu cid kaloo asxaabta ah siinin, shiicaday ka soo jeedaa. Maqaaladay leeyihiin iyo hadallo weela ay caan ku yihiin oo ah nebigaa yidhi ana madiinatu alcilmi wa Caliyun baabuha, anigu waxaan ahay magaalada cilmigu ku xidhan yahay, albaabka laga soo galaana waa Cali. Sidaa daraaddeed dadka ahlu sunnaha iyagu waxa ay qabaan xaqiiqada dadka iyo baatinkooda Ilaahay baa ogsoon, laakiin dadka muslimiinta diintii Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey way wada heleen. Aalubeytkana wax ku gooniyi ma jiro, wax la yidhaahda cilmulbaatin iyo cid baa wax gaara ogsoonna shareecadda ma jirto, nebigay xadgudub ku noqonaysa. Ila Ilaahay baa wuxuuhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuul allow dadka wixii ammaano lagugu soo dhibay gaadhsii. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shirweynihii ugu dambeeyey ummadda ku sagootiyey ee xajatulwadaac sannadii 10aad, iyadoo asxaabta 100,000 in ka badan ay hor taagan tahay, ayaa wuxuuhi dad yahow, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu kii weydiin doonaa diintii ma idin soo gaadhsiiyey. Way ka markhaati kaceen, waxay dhahaan waadna soo gaadhsiisay, waad noo naseexaysay, ammaanadaana waad guratay. Halkaasay uga markhaati fureen. Arrinta sagaalaad ee dadka sunniyiinta iyo shiicada isku khilaafsan waxa weye shayga loo yaqaano alfiqi. Fiqigaasi dadka sunniga ahi waxa ay qabaan in axkaamta iyo nidaamka fiqiga loo yaqaano maraajicdeenna iyo kutubteenna ku qoran ay sharxayaan Qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin shiicadu markaad eegto masaadirtooda iyo kutubahooda, aayadaha qur-aanka siday doonayaan bay u fasiraan, sida daliilka loo fahmayaana waa sida wadaadkooda u fasiro, qalloocba ha ahaatee. Tusaale, waxa ay fasirayaan in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu dadii idin farayaa inaad sac gowracdaan, sacaasi waa Caaisha bay leeyihin. Sacaasi aayaddu ay sheegaysaa waa Caaisha. Markaa sanad walba dameer intay caws ku soo xidhaan dhulkaa ay aadka ugu badan yihiin bay kabriid ku qabanayaan, dabeetana waa Caaishadii aayaddu ay sheegtay oo la dilayo ayay leeyihiin. Macnaha waxaad arkaysaa inay si qalada uga been sheegeen. Sidoo kale markaad kutubahooda ay qoreen aad akhrido, waxaad arkaysaa axkaam badan inaynu ku kala duwannahay, sida adaanka, wakhtiyada soomka, sakaat fidriga, xajka camaladiisa iyo sakada iyo dhaxalka, inahaasoo dhan wax badan baynu isku khilaafsanno. Markaad adaanka shiicada dhagaysato, dee waxaad arkaysaa iyadoo wax badan oonu nebigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam ay ku jiraan, wa anna Caliyan waliyullah, Calina waa weligii Ilaahay baad ka dhagaysanaysa adaankooda. Waxaa tobnaadoo ay isku khilaafsan yihiin shayga loo yaqaano alwalaa, yaa si dhaba loo adeecayaa looga tala qaadanaya. Dadka muslimiinta ee sunnigii waxa ay aaminsan yihiin oo sida saxda ah cidda si dhaba loo adeecaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waa rasuulka. Cidda cismo iyo dhowrsoonaan leh ee si aan kala had lahayn looga tala qaadanaya xagga makhluuqa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi oo sidii saxdaa Ilahay baa wuxu uhi man yudic arasuula faqad adaaca Allah, cidda rasuulka adeecda ka tala qaata Ilaahay bay ka tala qaadatay. Laakiin shiicadu waxa ay leeyihiin wilaayadaas waa ruknun min arkaan aliimaan, waxaanay ku tilmaamaan inay tahay altasdiiqu bila'immati alithnaa cashariya, 12-ka imaam ee sheekhu uu ka soo warramaya silsiladda ahaa ee sida qaladka ay ugu xadgudbeen, kuwaasaa waxay qabaan rumayntooda la rumeeyo loona arkay inay yihiin dad aan dembi lahayn oo dhowrsoon, inay taasi noqonayso wilaayada dhabta. Macnaha sidii rasuulka loola dhaqmi lahaa ee inaanu qaldamaynin loo arki lahaa, qowlkiisa iyo ficilkiisana loo wada adeeci lahaa, imaamyaasha 12-ka ah loo adeeca bay qabaan. Arrinta 11aad waxa weeye faraqa u ah sunniyiinta iyo shiicada Shayga loo yaqaano tuqyada. Atuqya waxa weeyaan inuu qofku wixii uu doonayaba qarsado marka uu shar ka baqdo. Dadka muslimiinta ahee sunniga ahi ma qabaan shaygaa tuqyada la ydhaah. Mar baa loo ogol yahay, waa marka gaalada layshayo la dagaalamayo, oo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: alxarbu khudca, dagaalku waa xeelad, xeeladaasoo lagu badbaadinayo dadka muslimiintaana cadowgaana lagaga guulaysanayo, ama qof muslimiinta ka midoo gaaladu ay heleen oo ay dhibayaan, ay ciqaabayaan hadday iimaankiisa ogaadaan. Marka haddii wax lagu qasbo wuu qarsan karaa iimaankiisa. Laakiin iyagu shiicadu waxa ay qabaan mar kasta oo ay la kulmaan dadka sunniyiinta ah wixii ay qabaane dhab ah inaanay u muujisanin si ay danahooda u gaadhaan. Marka waxaa laga yaabaa qofka shiiciga isagoo tuqyadaa samaynaya oo wixii sii qarsanaya inuu adiga waxaaga kula wado, qof caadi ahoo sunniya sidiisa kula dhaqmo, xaggana uu kaa khiyaamaynayo. Markaa muuqaalka iyo macnawiyaadkooda aan iswaafaqsanayn weeye tuqyadu. Markaana way xalaalaysteen oo caan bay ku yihiin, waxaanay qabaanba haddii dee diintii aanay tuqyadaa lahayn inuu qofku ka baxayo. Arrinta 12aad waa shayga loo yaqaano alimaama, hogaaminta ee ummadda. Dadka sunniyiinta ahi waxa ay qabaan in oo sida saxda ah inuu dowladda islaamka xukumayo nin magaciisa la yidhahdo khaliifa ama amiiruulmu'miniin, isla markaana shuruudaha loo xidhaya ay tahay inuu yahay qof kuf u ah ama hawshan u qalma, ee caqli leh oo aqoonna leh, aamiinahoo la aamini karo, mas-uuliyaddanna qaadi kara, xilkaa culuse ummadda u hayo si uu ugu hagaajiyo, si fiican ugu hogaamiyo. Haddii ay dhacdaba inuu xilkiisa gudan kari waayo oo diinta iyo dadkaba uu meel kaga dhacana, waa la casilayaayoo xaq bay muslimiintu u leeyihiin soo doortay inay ka qaadaan. Cidda soo dooranaysaana waa dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u xidha waxna u gunta, ee acyaanta ah, ee mas-uuliyiinta ah, ee wax miisaami kara. Kuwaasaa soo dooranaya hawshiisaa ciddii u qalanta ayaa mas-uuliyaddiisaas uu gudan karaabaa lagu soo saaraya. Hadduu gudan kari waana waddada aynu soo sheegnay ayaa la marayaa. Laakiin iyagu waxa ay qabaan aragtidooda inay mas-uuliyaddaas iyo hogaaminta muslimiintu ku kooban tahay cid ka soo jeeda un aalubeytkii iyo carruurtii Faadimo. Sidoo kale ciddaa ka soo jeedaana ay yihiin cid dhowrsoonoo iyagu aan gafayninba sidii rusushoo kale. Waa digtaytarnimo nooc kale u taala. Markaasaa waxay yidhaahdaan doorasho Ilaahay buu qofkaasina qabaa oo Ilaahay baa doortay oo ummadda duldhigay. In la radiyo laga hor yimaadaana ma bannaana, qaladna ma laha. Maqaaladay leeyihiin ay odhanayaan: alraaddu cala alimaami kaaraadi cala Allah. Imaamka qofka ka hor yimaada haba khaldanaadee waa qof Ilaahay ka hor yimid oo kale. Ninka Murtadi la yidhahdaa isagoo arrintaa ka warramaya waxaa la weydiiyey: ka waran haddii imaamka ama madaxweynaha muslimiinta uu gafo? Wuxuu yidhi: arrintaas waxay u taallaa dadka kale ee aan shiicada ahayn, laakiin shiicadu iyagu ma gafaan oo wax gafoo xagga iyaga ka imanaya ma jira buuri. Caliy bna Abi Daalib bay maqaaladaa ka soo wariyaan, waana been. Cali waxau ihi: laabudda linnaasi min amiirin barin aw faajir. Dadku kolleyba waa inay madaxweyne yeeshaan. Madaxweynahaasi qof gefana wuu noqon karaa buu Cali leeyahay, qof saxana waa noqon karaa. Intaa markaynu ka soo gudubno 12-ka arrimood ee sida degdega aan u dulmaray oo runtii tilmaamaya usuushii iyo arrimihii dadka muslimiinta ee sunniga ay aaminsaneen caqiidada saxda qur-aanka iyo xadiidku ay tilmaamayeen inay weydaarteen, waxaan u gudbi lahay markaa bal si aynu u aragno xaqiiqada shiicada, taariikhdii sheekhu sheegadan in yar kaga noqon lahaa. Dadka muslimiinta ah waxyaabaha agtooda muqadasaadka ama lama taabtaanka ah, cidda had iyo jeer meel kaga dhici jirtay ee taariikhda ku golay ee maraajicda ku qoran waa shiicaday ahaayeen. Dadka muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin qiblada iyo qur-aanka iyo rasuulka. Shiicadu siday u galeen, halkayse iska taageen? Waxaynu soo gudbaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaraa'imu shiica, shiicada iyo jariimooyinkay galeen. Waa laba muxaawalo ama laba jeer baa waxay isku dayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay qabrigiisa ka saaraan. Mar ka mida waxaa soo diray ninkii Masar ka madaxda ahaa ee la odhan jiray Alxaakim biamri illaah, ayaa wuxuu soo diray koox Xoog badan oo diyaarsanoo hubaysan wuxuu u soo diray madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebiga ama magaaladan rasuulku aasiyey, Madiinatu Munawara. Waxa uu markaa ka codsaday inay soo qaadaan qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, intay qodaan ay jasadkiisa soo qaadaan, kadibna lagu aaso Masar, si dowladdiisu halkaa makaano iyo sharaf ay uga hesho. Arrintii dadkii ku ogaaday ee xaggiisa jooga aad bay uga argagaxeen, waana lagala taliyey. Laakiin kooxdaasi may joogsanin ee siday u soo socdeen waxay soo gaadheen masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxayba soo gaadheen intay masaajidkii galeen halka uu ku aasayay nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigii Caaisha. Waxay isku dayeen inay qodaan goobtaa iyada ah, iyadoo markaa ciidan deg degahoo diyaarina aanu joogin. Laakiin Ilaahay waxa uu ku salliday dabayl aada isu labarogaysa, dabaysha duubanaysa isu labarogaysa, caasifada oo u dhowaatay geyga masaajidkii iyo dadkii ku jirayba inay gilgisho. Way baqdeenoo waxay arkeen wax soo kordheenoo hiilitaan rabbi weymidoo halkii way ka carareen. Sidaa waxa ku xusaya sheekha Cabdulbaasit Beder la ydhaahdo, Ataariikhu Shaamil lilmadiina kitaabka la ydhahdo ayuu ku xusayaa. Mar labaad waxaa dhacday khaliifkii dowladdii shiicada ee ambatay ee liidatay ee Faatimiyiinta la odhan jiray ee Masar ka talin jirtay, nin xukumi jiroo la odhan jiray Alkhaliifa Alxaafid, taariikhdu markay 524-kii ilaa 544-kii, labaatanayadaa sano xukumayey. Waxa uu isaguna isku dayay inuu Qaahiro u soo raro jidhka rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu soo qodo. 40 nin buu diray oo iyaguna aada u hubaysan. Waxay ag degeen masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo dheer bay halkaa deganaayeen, guryay ka kiraysteen, god dheer bay ka soo qodeen oo wax boqolaal mitira hoostiisa ay qodeen oo nafaqa. Kadibna markii ay ku soo dhowaadeen qabriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, godkiibaa ku dumay, halkaasubaa xabaal u noqotay, dibba looma arag. Mastarkii ama kitaabkii hore unbaa taana laga raajacaya. Muxaawalada ama iskudayga saddexaad waxa uu ahaa koox shiica ah oo xoog badan oo casrigaa deganayd ama haysatay Suuriya, xaruntooduna ay ahayd Xalab, ayaa nimankii ka talinayay waxay la soo xidhiidheen amiirkii Madiina ee magaalada Madiina madaxda ka ahaa, iyagoo dabcan kana awood badnaa, isaguna uu ka haybadaysanayay. Dabeetana waxay u ballanqaadeen xoolo aad iyo aad u fara badan. Waa shiicadii halkaa Xalab joogtay, magaaladan Xalab ee iminka gaaladu burburiyeen. Waxay u ballanqaadeen inay ula hiilin doonaan, taageeri doonaan, xoolo badanna siin doonaan, laakiin ay u ogolaado amiirkaasi in lasoo qufo, lasoo qaado jidhkii Abubakar iyo Cumar ibnu Khadaab oo nabiga agtiisa ku aasan calayhi salaatu wasalaam. Amiirkii isaga ahaa wuu ka aqbalay. Kadibna masaajidka ciddii ilaalinaysay mas-uuliyaddiisa lahayd, sheekhii ka madaxda ahaa ayuu sheegay oo wuxuu uhi: waxaa kugu garaaci doona albaabka caawa ee rag noocaa iyo noocaasa, marka waxaan doonaya hawshooda inaad u fuliso. Ninkiina aad buu u naxay, uu argagaxay, Ilaahay buu baryey. Nimankii iyaga ahaa iyagoo majarafadihii iyo sita wixii ay ku qodi lahaayeen meesha, markay goobtii soo galeen ay ku dhow yihiin qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa taariikhdu ay xusaysaa macruufa, dhulkaa la go'ay, bartiibaana lagu aasay. Hadalkoodiina lama sii faafinin oo cid looba sheegin, laakiin mid macruufa bay ahayd oo la yaqaano. Wadaad sheekha halkaa joogay masaajidka nabiga ka madax ahaana Shamsudiin Sawaab baa la odhan jiray. Muxaawalada ama iskudayga afraad wuxuu ahaa nimankii Qaraamidada la odhan jiray ee Beytullaahi Alxaraamka intay ku soo duuleen 318-ka markii taariikhda hijrigu ay ahayd, dhagaxaba waa kii u qaatay. Dhagaxan iminka Xajaru Aswadka Kacbada ku jira gebigiisaba way qaateen, bariga Sacuudiga ay la tageen. 22 sanay halkaa kula maqnaayeen. 80,000 oo diinaar ayaa la siiyo lagu laaluusho, markii dambe lagaga soo furfuray, iyadoo ninkii qaadaya uu lahaa isagoo faanaya oo dee maaragtay kibirsan: xaggee bay jiraan shimbirihii Asxaabulkahfi, Asxaabulfiil lagu sii daayey iyo maroodiyaashii, xaggay mareen? Maanta waa nagaa qaadanay, may wax nagu dhacaan. Sidoo kale waxaa jiray muqadasaadka hadday saa u galeen Qur-aanka Kariimka ah, shiicadu meel bay kaga dhaceen, waxaana isku dayeen inay bedelaan. Taasina waa dhacdo jirto dee maraajicda ku qoran. Suuradda Alam Nashrax oo kale, Ayaa waxay idhaahdeen, siday u xarifeen ama u bedeleen, alam nashrax laka sadrak wajacalnaa caliya sihrak, wajacalnaa caliya sihrak, intaasoo dee Qur-aanka ku jirin ayay ku dareen. Waxaa kaley ku doodayaan inay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim Qur-aanka qayb ka mid a qariyeen ama oo ay gooyeen. Oo waxaa ka mida bay leeyihin asxaabtu qaybtii Qur-aanka qariyeen ama jareen aayaatu alwilaaya sabca waxa ay u bixiyeen, oo markaasaa kolka ay doonayaan inay dadka u sheegaanna waxay akhriyaan shay sidan u yaalla: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiy wabilwaliyi aladayni bacatnaahumaa yahdiyaanukum ilaa siraatin mustaqiim wasabbix bixamdi rabbika wacaliyun min ashaahidiin. Shay caynkaasahoo ay ku dhex isku jira oy Qur-aan ku sheegeen ayaa runtii ay ummadda ku harowsadaan ama waxyaabaha ay Qur-aanka ku bedeleen ka mid a. Intaa waxaan sii raacin lahaa, Shiicada waxa ay leeyihiin kutub u baahan inaad ogaato, oo kuwoodii horena qaar bay leeyihiin, kuwoodii dambena qaar bay leeyihiin. Markaad ama akhriyayso maraajicda ama aad dhegaysanaysa dadka wax wacdiyaya, meelaha laga soo qaatay ayaad ku garan karaysaa kutubtii Shiicada inuu yahay kitaabkaasi loo celinayo marjica u ahay, si aad u garan karto kitaabka isagaa cidda leh. Kutubtoodaas waxaa ka mida waxyaabahan aynu soo sheegnay in badanoo ka mida laga raajici karo ay ku yaalaan oo dee iyagoo ka markhaati kacayaan kuwoodii hore. Kitaabka la yidhaahdo Alkaafi, Man laa yuxdiruhu alfaqiih, Altahdiib, Alistibsaar, kuwaasaa ka mida. Kuwa dambena waxaa ka mida mid la yidhaahdo Bixaaru Lanwaar, Maxamed Baaqir mid la yidhahdo uu leeyahay, Alwaafi, Moxamed ibni Murtada, Wasaa'il Ashiica, Mustadrak Alwasaa'il Ashiica, Moxamed Nuuri. Kuweelaha haddii aad aragtay, macnaheedu waa kutubtii Shiicada, waad iska ogaanaysa. Waxaa intaa sii raaca, Shiicadu nisbe intee la eg ayay ka yihiin caalamulislaami? Macnaha buunbuuninta maanta lagu samaynayo ee waxaanay ahayn laga dhigayo bay taasi jawaab u tahay. Nisbada caalamka Islaamka ay ka taagan yihiin, diraasadii u dambeeye weliba qolo Maraykan ay samaysay 2016-kan aynu soo dhaafnay, waxa ay sheegaysaa 10 ilaa 15% inay yihiin dadka muslimiinta oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 1600 oo milyan ama milyaar iyo 600 oo milyan. Waxay ka noqonayaan 200 oo milyan ayay ka noqonayaan marka la yidhaha 10% ilaa 15. Tiradaas waxaad arkaysaa inay yihiin dad aqaliyada marka loo eego dadka Sunniyiinta ah. Arrinta kale jirtaa waxa weeye aynu baraarujin lahayn, maxaa culimmada Islaamku ay ka yidhahdeen Shiicada? Magaala mise waa Islaam? Wax su-aalaha ku iman lahaa ayuun baynu si yara qadimaynaa. Maca daalik, iyadoo waxaasoo dhan oo balaayaah ay jiraan, haddana culimmada muslimiintu kuwoodii hore iyo kuwooda dambeba isma raaciyaan oo Shiicada lama yidhaahdo waa wada gaalo, laakiin qof walba ama koox walba ee ficilada ay samaynayaan ayaa lagula dhaqmaa. Mid la yidhaahdo kaas ficilkaa uu ku gaaloobay iyo mid la yidhaahdo jahli baa loogu cudurdaaraya, iyadoo dee dadkii wadaadada ahaa iyo kuwii caamada ahaana aanay sinayn. Markaasaa kolkay sii kala qaadaan, qaar waxay idhaahdaan ghullaatu Shiica, waa Shiicada talax tegey ee yidhaahda Caliyun khayru lbashar, man shaka fiihi kafar. Cali bani aadamkao dhan buu u fadli badan yahay, cidda taa ka shakidaana isagaaba gaaloobayba. Ghullaatu Shiica baa laydhaa. Kuwa waxay idhahdaan way gaaloobeen. Qayb kale inay yihiin dad muslimiin oo dee qalloocan oo bidca leh ayaa isku waafaqsan yihiin, qaar kalena miisaanka la saara. Almuhim, marka lasoo ururiyo gaalnimo lama wada saaro, laguma wada xukumo. Waxaa kaloon aan baraarujin lahaa firqadahooda. Firqadahooda ilaa 22 ilaa 25 kooxood ayaa loo qaybiyaa, kuwii sheekhu idiin sheegayey ay ka mid yihiin. Casrigan aynu joogno runtii waxaa ku adeeganaya ummadaha shisheeye ama gaalada ah, oo waxay isku qanciyeen dadka had iyo jeer ka hor yimaada ama iyaga u jiibin waaya ama Islaamku uu ka dhab yahay inuu sunniga yahay. Sidaa daraaddeed waxay ka duuleen fikir, fikir baa lagu jabiyaa. Marka fikirkan Shiicada ayaynu ku jabin karnaa fikirka sunniga ah. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysaa in dabada laga wado oo lasoo ciyaarsiinayo haddoo caalamulislaami Shiicadu dee kaalin weynay gaalada u yeelayaan. Marka inaad arrimahan ogaato, macluumaad aad ka hayso, si deg degaynu u dulmarnee oo markaa diraasad halkaa kasii samaystaan iyo baaritaan, midhka aynu ku badbaadayno weeye ee dhaqankii muslimiinta sunniga ah loogu ilaalinayo, ee kii sharciga ahaa, ee kii diiniga ahaa iyo kii Soomaalidu ay hore u lahaayeenba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum.